Qalbi jabay, naf la dhaawacay, qof la qiyaamay iyo qof dhan oo noloshiisa qof kale halis u geliyey waa xaaladaha jacaylkee. Orod oo la hadal barnaamijka Qiso oo la wadaag qisadaada jacaylka.
Dibna hadalka boobiyo dalqadan qalbiga jirin degtee noloshii aan tiray dareen laba kacleeyo dib ugu casha caashaqa xasuusaanidayn weli.
9 bilood ayaan u dhexeeyey nolol iyo geeri oo u silcinayay, oo maalmaha qaar aan awoodi waayey inaan wax cuno, salaadaha aan dukado, heer waxa aan gaaray aan sunta dooliga cabo iyo qasilka wejiga la marsado si aan nolosha isku dhaafiyo, ayay tiri ayadoo ilma indhaheeda ay ka qubanayaan ayaan. Jacaylka marna waa qaraar, marna waa macaan, laakiin dhaawaca ugu xanuunka badan oo uu qofka soo gaaro waa midka qalbiga qofka ka gaara, ayna adagtahay sida uu ugu bogsoodo. Inta aanan qisadani xanuunka badan leh gudaha u gelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad like garayso muuqaalkani, siina share garayso si uu u gaaro saaxiibo badan oo sidaada oo kale wanaagsan. Qisadani waxaa inala wadaagay gabar ka mid a dadka nugu taxan oo si dhaba ay ugu dhacday qisadani xanuunka badan leh, waxayna idinka dalbanaysaa inaad u ducaysaan, taladiina midka ugu fiican ama ku habboonna aad ku caawisaan. Hadalkeedana waxay ku bilowday sida tan: Magaciigu waa Ayaan, kuna nolol deegaanada Galmudug. Waxaan muddo wada soconay wiil aan iska baranay social mediaha sida Facebooka. Magaciisa waxa uu ahaa Maxamed. Aniga xilligaas waxaan ku sugnaa Muqdisho, asagana wuxuu joogay Muqdisho. Waxaan ka sheekaysan jirnay Facebooka si walaaltinimo ah. Waxa uu markii dambe u ambabaxay Nairobi, markaas ayuu xiriirkeeni sii xoogaystay, wuxuuna isku beddelay xiriir jacayl, kaas oo muddo socday. Muddo kadib waxaan ku heshiinay inaan ismehersanno, meher qarsoodi ah oo reeruhu aysan ogeyn. Meherka kadib waxa uu iga codsaday in aan gacanta u geliyo dhammaan social media aan isticmaalo sida Facebooka iyo Instagramka iyo waxyaabaha kale aan isticmaali jiray. Waxaan ku wareejiyey dhammaan wixii aan isticmaali jiray oo social media ah, Facebooka iyo Instagramkaba. Waxa uu qof walba oo wiila ila soo hadlo uu ku samayn jiray inuu baloogo, asagoo masiirsan ama isagoo masiir dareemaya ama isagoo diidanba inuu qof raga ila soo hadlo. Muddo markii uu xiriirkeenii socday ayuu ninkan go'aansaday inuu usii baxo South Africa, halkaas oo uu rabay inuu kasii shaqaysto. Tegistiisii halkaasi waxay ahayd burburka noloshayda iyo silaca ii bilowday aniga. Mar qura waxa uu iga baloog gareeyay dhammaan meelihii aan kala xiriiri jiray. Waxaan waayey meel aan ka waco ama meel aan ka xiriiriyo. Waagii ayaa igu baryay. Waxa qaldan ama waxa aan sameeyey ayaan fahmi waayey oo dhibkaas dhan uu igu geysanayo. Waxaan raadiyey wiil la dhashay oo markii dambe i siiyey nambar caadi ah oo isaga halkaas ka qaatay. Waan la xiriiray, waxaan ku dhahay: "Sababta aad ii baloogaraysay, meel walba igaaga baloogaraysay, maxay tahay?" Wuxuu igu jawaabay: "Aniga Soomaaliya ma joogo, wakhtigii Soomaaliya aan joogay lama joogo, xiriirkeena halkaasa ku ekaado ee faraha iga qaad." Aniga waagii ayaa ii baryey, waxaana ii bilaabatay nolol mugdi ah, sababtoo ah qofkii aan noloshayda ku aaminay oo aan isdhahaya marnaba kaama tegayo, heer aan gaarnay weliba inaan ismehersanno, ayaa sidaas fudud kuu geli doona. Waan la hadlay, waxaana ka baryay inuu baloogyada iga qaado, wax walbana aan xalin doono hadduu dhibaato iga tirsanayo. Wuxuu igu yidhi: "Waxba kaama tirsanayo, laakiin ma rabo inaan kula hadlo." Waxaan ka codsaday inuu iga qaado marka hore aan wada hadalno. Balooggii ayuu iga wada qaaday, waan wada hadalnay. Markii aan wada hadalnay ayuu igu yidhi: "Aniga ma rabo inuu xiriirkeena sii socdo, xiriirkeenu inuu sii socdo diyaar uma ihi. Waxaan u baahanay inuu xiriirkeena bartaas ku ekaado." Way ii cuntumi weyse. Aniga qof wax jecel ayaan ahaa, waxaan u aaminay si aan qof loo aaminin weliba. Waxaan galay xaalad aanan caadi ahayn. Reerkii ayaa aad iila yaabay xaaladda aan ku suganahay. Siduu xaalkaas sidaas u ahaadaba ayaa maalin waxaa wacay walaalkayga oo ku dhahay: "Miyaadan ahayn qof islaam ah? Maxaad gabadha sidaan ugu gelaysaa?" Markaas ayuu ugu jawaabay: "Aniga Soomaaliya waan ka tegey, mana laga yaabo inaan ku soo noqdo, marka waxba yaysan darteeda isku rafaadin, haska kee ilowdo." Markaas ayuu ku yidhi walaalkayga: "Dhibaato ma lahan, wax walba inaad idinku isku fahantaan ayaa ka horayso, bal iswaraysta xaaladiina, kadib go'aan isla gaara." Kadib ayaan mar kale dib ugu noqday, wuxuuna igu yidhi: "Aniga haddii aad rabto inuu xiriirkeenu sii wada socdo, waxaad ku noolaan doontaa nolol ciriiriya. Haddii aad u baahan tahay inaad nolol ciriiriya ku noolaatana, diyaar ayaan ku ahay. Haddii aan maqlayo codkaaga, haddii aan ogaanayo xaaladaada, wax walba oo aad adiga ii garato diyaar ayaan u ahay. Waxaan diyaar u ahay inaan waqti alla waqtiga isug ay tiraahdid aan ku sugo. Waan ogahay Soomaaliya ma joogtid, laakiin waxaan diyaar u ahay waqti alla waqtiga aad rabtid inaan ku sugo." Waxaa dhici jirta mararka qaar inuu khalad iga galo. Marka uu khalad iga galo waan ooyin jiray. Wuxuu igu dhihi jiray: "Haddii aad oyso waan ku baloogaraynaya, ma Kartid. Heer waxaan gaaray markii aan ooyi damco ama markaan ooyi damco inaan dhaho waxaan u baahanahay suuli ayaan aadayaa si aan u soo nafiso, aan ugu soo ilmay halkaas. Markaan u soo noqdo ayuu i dhihi jiray, "Maxaad soo qabanaysay? Ma soo oynaysay?" Waxaan dhihi jiray, "Maya, sooma ooyin, musquul ayaan jiray." Xaaladii way igu sii xumaatay. Mar walba aan waco taleefon igama qabanayo, mar taleefonkiisa ayuu dansanayaa. Heer waxa aan gaaray hooyadiisa aan waco, waxaan ku dhahay, "Hooyo, wiilkaagii ayaan muddo isla soconay, xiriirkeenana waxbaad ka ogeyd, marka dhibaatadaas ayaana dhex taalla." Waxay igu tiri hooyadiisa, "Nambarkayga ii nabadgeli, marka horeba idinkaa iswadwatay, meesha aad rabtiin ku dhaca." Xaalka ayaa igu sii xumaaday, waalidiinteedii way ila yaabeen, waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Nolosha ayaa ciriiri igu noqotay, heer aan qasil wejiga la marsado cabo ayaan gaaray oo ay dad igu dhaheen, "Haddii aad cabto waad iloobaysaa." Laakiin markii aan cabay kadib waxba iskakayma bedelin noloshayda, sidii ayaan weli usii jeclaa. Waxaas oo xumaana iyo dhibkaas uu ii geysanayana waxaan kasii qaadayay jacayl. Midda igula yaabka badneed ayay ahayd. Heer waxa aan gaaray dadka ay dhaheen, "Waad waalan tahay adiga, aaway damiirkaagii, aaway dadnimadaadii?" Laakiin qalbi wax jecel waxaasoo idilma arko. Wallaahi maalinna kuma fikirin Maxamed ayaa sidaas fudud kaaga tegaya. Waxaan gaaray heer aan dhiiggayga qubo, aan magaciisa ku qoro meel, kadibna aan u diro si aan asaga ugu soo jiito. Laakiin wuxuu jawaab igaga dhigay asagoo igu jeesjeesaya weliba, "Heer ma waxaad maraysaa inaad dhiiggaaga meelaha ku daadiso edabdaradaada?" Waxaan ahaa aniga qofkii Allah ka baryi jiray inuu nafta hal mar dhaafiyo si aan nolosha ciriiriga ah aan ugu baxo. Waxaan cabay sunta dooliga si aan isku dilo, halis ayaan geliyey nafsadeyda, laakiin wakhtigayga ayaa wax ka dhinnaa. Reerka intay iga yaabeen ayaa qur-aan la isaaray, qof waliba oo xaggayga kala hadlana yarka wuu baloogi jiray. Markii dambe waxaa laga dalbaday madaxaygii ama inuu ifuro, maadaama ay noloshayda u dhexayso geeri iyo nolol, wuuna ifuray. Mar labaad ayaa qur-aan la isaaray, xoogaan waa roonaaday, sidii waa ka fiicnaaday. Qalbigayga waxaa ku yaala boogo iyo xanuuno aan nolosheeda marnaba ka go'aynin, ayay tidhi iyadoo ilmaynaysa Ayaan. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo nasiib u yeesha qisadeeda inay soo gaarto inuu ii soo duceeyo, ilana taliyo hadduu ila damqanayo. Waxay ugu dambayntii hadalkeedii ku soo gebagabaysay Ayaan, qalbi qofku uu jeclaado way adagtahay sida uu ku iloobo, laakiin maalin un waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ituso anigoo noloshaydu caadi tahay, noloshaydana u wato si caadiya, asagana aan iloobay.